Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Bal hadda waxaan doonayaa wax ku yar darayn cabaad badan oo imika soo yeedhayo baxaya iyo eedayn badan oo iyada laga suul laayahay oo niman ay ku qudhaadhayn waxay ahaayeen shaar iyagu ay gashay cid kale inay u geliyaan doonayaan, dad maatiya iyo deetana iyo lama jara habaabiyo, dad xoola lagu guranayo la reegelayo, taasoo uu kow ka yahay in ninka la yidhaaho Fiqi. Fiqina anigu Ismaaciil ahaan horta doqonnimada hortii waan maqli jiray, laakiin bahasha saa ku yaqiinsaday. Caqli badan oo isku xakameeyana ma laha, laakiin nacayb buu leeyahay keliya, oonu cidnaba kala tashan, iska soconaya unu iska odhanaya wax. Meeshiina deetana dagaal baa ka dhacayo, agtiisu dagaal ka dhacayo. Markuu ka dhaco miidiya unbuu yar egeegaya, laba qof oo meel ka hadlay buu odhanaya halkaasaa ka dambaysay, ciddaasa argagixisa odhanaya. Markaa balanta taasan doonaya wax ka yar dhaha. Horta waa Fiqiya iyo Xasan Gurguurte diin xalkay ka taagan yihiin. Waa nimankii lahaa Bulaxaar iyo Berbere iyo haddii Etoobiya MOU-gaasi wax laga siiyo lagu dhaqangeliyo, ilaa culimadooda kuwii Maraykanka joogay isku raacay iyo ugaas iyo deetana iyo magaranaysaa dhaqanba Berbere iyo Lughaya jihaad baanu ka gelaynaa. Abiy Axmed malab buu xambaarsayo, haddii uu halkaa kala dego waanu ka jihaadaynaa bay dheh, hadduu xagga iyaga la soo marana waa walaalkayo. Marka halkaasay diin ka taagayn waxay ku dhahan Lughayo jihaad baanu ka xignaa, waanu ku jihaadaynaa, diin ahaan baanu ugu jihaadaynaa. Haddii uu xagga iyaga ka soo degana waa Abiy Axmede iyo Etoobiye waa walaalkaya bay dhaheen. Waa kuwii adarkiisana waddooyinka fooxa ugu shiday. Iyagoo taa weliba waxay ku dareen waddo kalaanu qaadi doonaa, arrimo kalaanu la soo bixiyo, annaga iyo Al-Shabaabtu waanu isu garabsan doonaa, waanu ka jihaad doonaa Berbere iyo Lughayo labada waanu ka jihaad doonaa, dagaal baanu ka wada geli doonaa, waanu dootana isgarabsan doonaa. Waana isu goliyiin, waddada isu marayaan, waa isgaranayaan oo dadka iyo maatida iyo askarta masaakiinta intaba meesha lagu leenaya, laakiin inta sare meesha haysataa waa in ka wada socdana, waa heshiis waan iyaga Al-Shabaab. Waxaan doonayaa Fiqi iyo ra'iisul wasaare isaguna doolaalada ayna Cagjartii hore, ina Cagjar baa fuliyey arrintii hore oo dagaalka hore Laascaanood waxaa soo gunaanaday oo kafantana ku soo xidhay ina Cagjar. Kiisii labaadna waxaa doolaale ku yimid oo maanta anigaa kusoo dhacay yidho waxa ina Cagjar haya isagana haya oo isku xanuuna iyo ninkooda deetana garhka weyne meel soo fadhiisa kuumada, haddaan kuumada ahayda gure deetana dhiigga iyo deetana halkaa garhka ula baxay deetana cuqubada iyo caaqilada iyo nacaybshaha. Waan u ducaynayaa maadaama Somaliland ka dagaal galo, la kala gooyo, la burburiyey, haddana midnimo Soomaaliyeed iyo walaaltinimo ka sheekaynaya. Ra'iisul wasaaruhuna gacantii labaad buu ka geystay isaguna haddana imika Laascaanood. Sidaa darteedna waxaa hogaaminaya meesha oo nacaybsha iyo deetana ciladi buuxisa waa Fiqi. Fiqi oo waxaan arkayey Laascaanood buu ka soo degay, cilada iyo xumaanta inta ku jirtayna waa arkaysanoo waxaan Somaliland ka shaqayn maayo. Saddexdiis hooqsi waxaa ka mid a nacaybshaha Somaliland iyo dagaalka uu kula jiro. Hadduu wasiirka arrimaha gudaha iyo ka dibadda hadduu noqday labadaba Laascaanood buu ka soo degeen, way soo dhaafeen Laascaanood, waa ka soo faafeen, waxay ka yimaadeen Guumeys bay soo taageen. Guumeys markayse soo taageenna 500 oo sanduuq oo hub ah rasaas ayaa la dhigay iyo deetana dhuumahoodiiba waxa la keenay furintaa la keenay oo qashtii ahoo cusub. 500 oo sanduuq baa la keenay deetana furinta Laascaanood intoo laga Guumeys lagaga tegey. Taasoo marka la noqday weliba deetana xukuumadda ina darisantiya kalima weliba dee ciidankeediina haddana lagu maqnaayo, raggii isticmaal lahaa dagaalka ridi lahaana waa lagu maqnaa, waa la keenay. Ee dagaal kalun bay la kulmeen oo Al-Shabaab taas oo inta halkan kusoo maqnaa baa deetana dee gudahooda uray. Ninka caynkaa maanta Fiqi weeyaane dagaalka halkaa 500 ee sanduuq furinta kaga tegay Ceerigaabo soo duldhigay ee halkaa ka soo tallaabay, xuduudtaa ka soo tallaabay, dagaalka intaa laga halkaa keenay Laascaanood hataa istoodhaan dhigina halkaa keenay bannaanka geedaha hoostooda soo dhigay. Wuxuu soo dhigay Faysal Cali Waraabe in lagu dilo. Faysal Cali Waraabe buu soo dhigay, ka reeba ma odhan Faysal. Haddana Faysal Cali Waraabe waxa caalamka oo dhan leeyahay madow iyo caddaanba ayaa ka soo baxay. Wuxuu ka soo baxay wuxuu Maraykanku hortii yidhi 20 maalmood baa ka soo wareegay markuu Maraykanku lahaa waanu ka qaxaynaa meesha. Oo eerboodhada iyo deetana waxay ka dhacaysaa, deetana Xalanay ka dhacaysaa arrintu. Ama ha yaraata ama ha weynaata, waanay ka dhacday. Janankoodii baa sheegaya in la qabsanayo meesha ay xagga kale ka rogmayso wishlaatowday. Baarlamaankoodii baa sheegaya. Intaanan horta halkaa gaadhin, ninka halkaa uu deetana Faysal weeyaan halkaa usoo dhigay rasaas safiq, haddana jacaylku ka doonaya doqonnimadiisa ii muujisay ayaanan garan. Iyo halkuu iskala khaliifayu iskala weyn yahay, halkuu iskala weyn yahay ayaanan garanin. Ninkuu soo dhigay halkaasoo haddana Faysal jacaylku ka doonayo 500 ee rasaastana uu dhiga, sanduuqna uu dhigu, deetana Faysal kusoo dilay, Cali Waraabe kusoo dilay yidhi. Haddana jacaylka uu ka doonayo leeyahay Faysal baa deetana na neceb, dee jacayl ka doonayaan karo waa doqonnimo ereygaa ka soo baxay. Sidaa darteed Fiqi waxaad moodaa imika Jabuuti wuxuu ka soo yidhi Muuse waanu ka guulaysanay doorashada, annagaa la galay buuhi, kula jiray Jabuuti buu ka yidhi. Xildhibaanada noo hortaagnaya oo ka qayb galeen shirkii Jabuuti lagu qabtee halkaa lagu hayay heerajeysta. Wuxuu yidhi haddii aad deetana Muuse meeshii ka baxayna, dee qolyo la afgaranayo oo dadkii la afgaranayo ka ilka qabow baan meeshii soo galay, oo maanta imika deetana arrinkaygu si toos buu socon doonaa. Ismaaciil Cumar Geele dhaartiiba isagaba waran baa ka go'ay oo dhaartii baa ugu dambaysa hadal oo 8 juz ka gamaa. Fiqi halkaa markuu ka soo lahaa Jabuuti uu soo wareego, guumays buu soo taago, waxaad moodaa inay tiisii noqotay baad moodaa. Laakiin haddana waxaad moodaa intii abaalka uu ku qabay isaga iyo reer Laascaanood marka ay heleen huwantan halka ku jirta ay ku jirtay argagixisada meeshaad joogta ay ku jirtay intay doonaysay markii gacanta ay ku dhigtay halkii dadna ay u joogsatay inay iyagu maanta si ay doonayaan intii looba gooyey oo ay u shaqaysay xuduudda mahooyadiin baaladii inay u shaqaysay baa muuqata. Laakiin iyagu ay si ay doonayaan oona cidiba ku haysan xuduud iyo Laascaanood iyo Boocame midna baana cidi ku haysan, laakiin iyagu inay si ay doonayaan ayaa muuqato. Fiqitiisa noqotay guumis bay soo taagay. Ra'iisul Wasaare Xamsane wuxuu ka garab yidhi, wuxuu khudbadda jeedinayo faraha badeed wuxuu ka garab yidhi, caalamka waxaan u sheegaynaa, caalamka waxaan u sheegaynaa buuri, waa ageer salaama, waa la ogol yahay Khaatumo State hadday dad wax la lahaayeen ama xuduud ka dhexaysa. Caalamka waxaan u sheegaynaa muran sharciba kama jiro, waa la fasaxay buu yidhi. Boocame iyo xuduud gumaysi iyo waxaa deetana lagu hadiyo wixii waxba kama jiraan buuro, muran sharci kama jira buuro, waa la fasaxay, annana waa aqoonsanay ayuu wuxuu ka yidhi Laascaanood gudaheedu ka yidhi Xamse. Dad kaloo iyagana waxaan maqlayay soo celcelinayaan iyo dastuurka Soomaaliya waxa ku qoran laba gobol iyo bar baa ku qoran. Labada gobol iyo barhka waxba idinkama gelin iyo dastuurka Soomaaliya waxa ku qoran. Maamul goboleedka halkan lagaga dhawaaqaya kuwa kale uu ka duwan yahay iyo sharciga halka ka iyo sharciga dastuurka ku qoran labadiba uu ka duwan yahay. Waa kula inagula dagaalamayo, hal gobol baa lagu aqoonsanaya. Sababtoo taa waa gantaal, waa gantaal, madfac buu ka dhigan yahay. Ujeeddaa laga leeyo dal baa lagu burburinaya, dad baa lagu burburinaya, looma mitirinayo, dhul looma eegayo. Gobol iyo gobol aan Laascaanood keliya lagu aqoonsanaya, waayo waa laynagula dagaalamaya, rasaastuu ka mid yahay gobolka halka laga dhawaaqaya, maamulka halka laga dhawaaqaya. Waxa weeyaan dastuurka halkaasaaba ku qoran, labiya bar baa ku qoran, labiya bar buu ayuu dastuur waarma labiya bar maxaa keenay? Kan hal magaalo lagu aqoonsanaya, waayo waa laynagula dagaalamaya. Fiqil baa yidhi dagaalka Laascaanood annaga istaadho Somaliland baan kula ayaa kula dagaalamayna, Dhulbahanta iyo reer Laascaanood mid waxba lamaanaan doonin buuri, laakiin horumar Somaliland aanu ka dhadhamay baynu ku reegelayna. Kii baa la wadaa, rag baa ku dagaalamaya, Dhulbahanta waxba lama doonayo, laakiin iyaga calooshooda shaqaysayaal baa laga dhigo, lagu shaqaysanaya. Sidaa darteed xukuumadduna inay ka yar foojignaataa qurux badan, aanay la fududaan oo arrintu aanay fududaan oo dee meel inaanay waxba u xiirinayso iyo weli waxay xiirinaysa waxay ka gabanaysa ma garanaysid. Laakiin say wax u wadaan waa niman dalkooda iyo koodina uu yahay, deetana safety yahay oo deetana argagixiso wixii ka dhexeeya ka dhexeeyo, laakiin inaga keeni ku dagaalamaya indhahana waxbay nooga wicinayn. In laga habrado maha, laga habrado maha, dhulka annagaa leh weeyi. Hadday ka tegi weydana foodaynu istari waan isku dilaan ku dagaalamayna. Ha koodii way ka yimaadeen, ka laysku haystaa waa keeni. Marka waa inaan waxba loo xeerin, wax hore waa inaan loo xeerin. Waxaan soo maqlaa ereyo kalkaa iyaguna soo baxbaxayo odhanaya waxbaa lasoo qarxinaya iyo wax horoo soo baxbaxay, wixii la doonaha lasoo qarxiya, nin noo ugu habran, nin walba annagaa raalli ka wixii lagu soo qarxinayo. Sababto ay tahay wixii inaga ina soo gaaray ama gudaheena ina isgaarsiin ama dibadda naga gaaray, wuu ina soo gaaray, wixii ina gaaray wuu ina gaaray. Waxa ka weyn waxa lasoo qarxinaya tay maanta inala doonayaan, ninoona hagu habran wax laga hayo beriyaa soo qarxiyaan, meel adag iska taago, indhaha faraa ka geliya. Xukunkii idinkaa haya, kursigii idinkaa fuushan, shicibkii annagaa idii ah. Maanta waxa weeyaan dadkan halkaas oo maanta wax la xidhay dadkan halkii afarta qofka Suuriya, afarta qof, halkii afarta qofka waa la jiidhaya. Wixii hore ma jiro iyo saylisigi ma jiro.
Sidaa darteedna waxa weeye nina inaan loo habrane, waa in xukuumaddu deetana sa wax loo wadaa ay u wadaa. Cidda laysku haysta waa meesheen iyo meeshoodii iskuma haysano. Maxaa loogu habranaya marka? Madaxweyne Ciro, sharafta iyo maamuusta iyo milgada aad leedahay iyo 450-ka kule ku doortay iyaga ma doortaan. Ismaaciil Cumar Geelaan lahayn milgada aad leedahay, dalka aad haystana ma haysto, quruxda aad leedahayna ma hayo, dhaqaalaha dhulkaa ka soo bixi kara iyo dahabka adhigaaga laga dhex guraya ma haysto, shidaalka meel walba kuu buuxda ma hayo. Xukuumadda maanta aad la wareegtay Laascaanood bay ka dhutinaysaa, taana rag baa ka dagaalamay, laakiin tii lagu xaragoonayay baa lagugu wareejiyey. Xafiiskaad gashaba nooc weegaya waanu arkayna iyo baabuurka magnetka ku dhacaysa kugu wareegsan ha kuu muuqato, waa tii lagu xaragoonayay. Soolbari baa maqan, waaramaha maqnaataa ma iska disay, rag baa ka dagaalamay, niman baa gacanta kula jiro, guumays buu soo taagay Xasan Sheekh ayuu soo taagay, Xasan Sheekh oo uu ka soo Fiqi bay soo taagay iyo dowladda Soomaaliya oo dhan waxa ka go'na Xasan Sheekh ba oo keliya ka maqnay, gunta ka soo go'day. Niman baa dhaadhood lahaa Xasan Sheekh baa ka daba hadlay. Muxuu ka daba yidhi? Hadduu ka daba hadlay wuxuu ka soo qaadun laba bahood oo kala weyn oo laba bahood isaga dhex kala weyn oo bahda weyne ay tahay Somaliland, tayarra Khaatimo ay taho, raguu soo kala hagaajinayin buu sheegay Turkiga. Wuxuu ku labadaydii bahood baa iska geedi, waa lay kala hagaajinaya, waanu ina kala hagaajiyey. Ra'iisul wasaare Fiqi halkan ay ka hadleen intaasuu sheegay. Muxuu ka daba hadlay ku yidhi? Ma foolxumo u geystay Xasan? Ma ka joogsaday buu yidhi? Waa lay soo kala hagaajinayaa buu yidhi. Wuxuu ka dhigun ba laba qoysoo iska laayay. Maaha nidaamku noocaa maaha. Sida wax loo wada waa in loo wada iyaga inaga liita. Ninkaa liita inaad kor u eegtaan waa dilqaaf. Codka inay inoo buuraanna iyagoo noolayn waxa weeyaan iyana waa qalad. Innagaa noola, iyaguma noola. Waan idiin sheego, waxaan idinku dhahay Xasan Sheekh berigii dhowd waan idin soo hadla, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh waxa uu hadhay sanadkaa doorashada ka hadhay. Sanadkaasay doonayaan innaga inay nasay raamsadaan. Halkan lagaga dhawaaqay ku dhawaaqaysan wax shaqaynayaan aan ahayn waa la arkay, laakiin waxa weeyaan waa ujeedda iyo dagaal, dee waa laynagula dagaal galay, rasaasuu ka mid yahay. Maamul goboleedka lagu dhawaaqay Laascanood lagaga dhawaaqay iyo sanaaduuqdan guumays la dhigay, dee waa isku qaab, waa laba madfac weeyaan, waa rasaas rasaasteedii uun. Dhulbahanta waana waxba la rabin inay leeleeriyaan, dagaalkaas ugu jiraan bay doonayaan, ciyaar waxba la doonayn. Maamul goboleed baan sax ayaanu ahayn. Haddii xitaa lagu dhawaaqo loo shaqaynayo goodho wax shaqaynaya aanu ahayn oo indhihiyo dhagaha bale waa meel indhiyo dhagaha labadaba la weeyaan. Laakiin ujeedka laga leeyahay wuu caddeeyey Fiqiye, wuxuu yidhi waxaanu kula dagaalamayna Somaliland oo dagaalka annaga istaadhay oo ridnay. Maamul goboleedka loogu dhawaaqay Khaatumo iyo sanduuqa halkan loo soo dhigayna waa isku nooc. Marka waxaan doonaynaa meel adag xukuumaddu inay arrintaa ka foog joognaato. Hubka halkaa lasoo dhigay ciidankiisina waa lagu maqnaa weligeed bana xilliga doontaba ha gaadha, meel adag iska taagna arrintaa. Xamar gudaheeda iyo nimankan deetan Al-Shabaab baa deetan caynka leeya, Al-Shabaab baana lagu sheegay Fiqi. Xasan Sheekh baa Al-Shabaab ahaa, Fiqi baa ahaa, Roobow baa ahaa, Mahad Salaad baa ahaa, xildhibaanada ku jira gudaha ah, wasiiraday ku jiraan, saraakiisha ah. Intaasiba deetana intaasoo nin waa Fiqi iyo deetana Sheekh iyo Xasan Sheekh iyo deetana Roobowgan iyo deetana intane intuba waa kade. Waxa weeye waa niman aqoon-yahane, intuba waa nimankii Al-Shabaab soo dhisay. Markay meel dhaqaalahan oo soo sameeyey ee la soo sameeyey soo dhisay waa wada aqoon-yahan. Markay meel aan Al-Shabaab la ciirin karin soo gaarsiiyeen meel aan la ciirin karin ayay Muqdisho u abtirsadeen oo isku soo shubeen. Abtirsiin baa kusoo galeen iyagoo Al-Shabaab ah oo nin waliba wax ka noqday, wasiir ka noqday oo abtirsadeen. Waana raggii soo dhisay ee aqoonta ay leeyihiin ku soo dhisay weeyaan Al-Shabaab. Waa saaxiibadooda Al-Shabaab, may kala fogaanina, lambaradii saaxiibadooda weeyaan waa wada hayaan, mid waliba lambarkiisa waa hayaan la caldheeray. Habeenkiina gobolku markuu dhaco Xasan Sheekh iyo Mafiqiba iyo Mahadsan Rooboba intuba way garaacaysaa, waa la wada baadaya. Al-Shabaab intuba way baadaysaa, habeenkiiba la wada hadlaya oo kolba cid meel loo diraya, meel heblaayo ku dhuftay waa lagu maxaabsanaya, lagu shaqaysanaya. Gabal markuu waagu markuu baryana habeenkii baa la wada hadlaya, habeenkii baa la isku jiraa, habeenkii baa la wada baadaya. Waagu markuu baryana waa loo caaya dadka, iyaga cidi kagama dhimato, mana galaan furinta. Ciidamada masaakiinta ee kolba meel ka jabaya ee kolba meel kabta kaga rooriya, kabtay meeda ay ka dhacaysa dhibaatadii hadimada ay haysato, waa dadka masaakiinta deetana maatada iyo deetana waxaa maanta lagu duulaya ku shaqaysanayaan, nin wala jeebka buuxiya. Nimanka maanta haysta ee hore Al-Shabaabta uga soo baxay, xukuumadda maanta ka talinaysa maanta deetana Xamar ka talinaysa, haddii Al-Shabaabtaasi ama la kala adkaado ama la heshiiyo oo Al-Shabaab haddana isa soo dhiibtay sooba gasha Xamar, kuwanaa weydaarinaya. Hadday tooda noqon weyday ka dhergi waayaan, lacagtaa guri waayaan, haddana duurkay kuwani dib u galayaan. Waa Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo deetana Roobow iyo maanta magaraysa iyo Mahad Salaade, duurkaa dib loo gelaya, iyagaa wax kala noqonaya. Haddana haddii Al-Shabaab lasoo afjaro, kuwanaa wax kala noqonaya, inta duurka dib u galaan, iyagaana soo sameeyey. Haddana iyaga dadku ku tilmaamay meel farta ugu fiiqaya oo kole Koonfur Galbeed la doonayo, kole deetana Somaliland talana Fiqi wuxuu ka yaqaanaaba wixii dhacaba waxa weeyaan iyagaa soo sameeyey. Midda labaadna.
Fiqi weeyaan sida xoolaha loo leeyahay baa adiga fiqigow laguu leeyaho. Dee niman baa kula reerka kule waa la garanaya kaa hadashiinaya. Adiga reer baa kule. Caqli badan ma lihid. Laakiin kaagu waa kii gidaarka lagaga beydhayey. Laakiin rag baa kaa hadashiinaya ku daba taagan sida xoolaha loo leeyahay kule. Reerka raggana waad garanaysaa. Waxa meesha taalla markaa taas waa taa. Waa nimanka iyo Al-Shabaab tan waagi beriyo markay soo qaadaanoo laba arrimood musa gobol saaxiibadiin ama magaalada uga baxa ama iska celiya cidda doonana ahaadaan. Inaan gabya yaa ka dhex muuqday war waa bahash waa 20,000 saa leedahay inaan baa ka dhex muuqday. Iminka bilmo taloo kale ee sanan baanu dibadda u saarro Ethiopian tagnay. Dee ninka SNMta doonaya inuu galo Xamarna mu imanin, Jabuutina mu tagana, Ethiopia halka joogto ugu imanay. Waxa ka baxday SSDF baa talowdo deetana majeertano Ethiopia gashay. Ninkii SSDF ta soo qoray SSDF doonaya dee muu tagin koonfur iyo Kenya midna muu tagin iyo Jabuuti, wuxuu tagayay dee Ethiopia ugu tagay halka ururku degay, ururku degay halkaas tagay SSD Ethiopia ugu tagay. Dee ninkii Al-Shabaab doonaya meel xarumaheeda imanayn. Hargeysaba maxaa loogu qarxin waayay? Dama qarax baa yaalla. Sunna muxuu berigii u qarxi waayay? Dama qarax buu garanaya, muu samayn karanaya? Ilaa idinkaa dadka qarribey, muu samayn karanayaaba? In muxuu ilaa ku qarxi waayay? Qarax muxuu ka dhaw jannadu halka muxuu xag wax kala soo degi? Ma Berbera qarax laga soo deji? Ragga meesha waa la garanaya, badda idin leeyihiin, badda idin leeyihiin. Kunkan dekadooda ay kala sheegaysaan idinkaa is wada neceb oo reer ahaan isu wada neceb. Ma Jubbaland ba? Jubbaland ma waabinaysa waxa maanta lagu soo wada Muqdisho ee la leeyahay waanu idin dhaafinaa idinku Hawiyaan ku wada, way soo daynaysaa. Puntland baa sii daynaysa waxa Hawiye lagu wado. Wax noocaan tiino deetana isu geygey soo jaaba jaabahana oo deetana qaabkan oo deetana waa cadcaloola qabo ninba nin ku seexanaya idinkaa ah. Midda labaadna horaan idinku sheegay aakhiraba inteedaan gaadhin ayaa iftiinkii laydinku karbaashaya, waana calool xumada iyo xasadkeena caybshaha. Hawiya deetana haddana imika deetana xanuunkii hayey maanta hayey Fiqi ayuu haddana reere Hawiye iyo maate iyo carruur iyo reere gelinaya. Hawiyaa la neceb yeelaya. Waar Hawiya imsa kilomitir baa noo dhexeeya, maxay sugaye geynaya? Maxaa naga dhexeeya sugay? Maxaa qaraxooda nagu wata? Taayadii baanu ilaa 30 sano baan garhkayda hayno idin baryana waa arkayaan. Shicibkiinu miyaanu dadka la mid ahayn? Masawaaxiliba miyaanu Soomaali caadi ahayn oo ku wax kala garanaya ahayn? Miyaanu kol qaar mar un idin odhan war Somaliland idin maanaan dirane, halkaan aanu ku jabnay, halkaan idin dirra wax ka qabta. Shicibkiinu waa ku sidee? Bal kuwan garhka waaweyn halka soo fadhiyata ee Daarood ku hadshiinaya iyo G21 ee deetana kule deetana waxa weeyaan ha la iska celiyo. Maxaad isee kaga celin? 5000 oo kilomitir baa inoo dhaxaysa, maxay naga dhexeeya? Soo naga intaa nadaayadila roob markuu imika yimid waxa argagixisa Afiqiya ila noogama dhaca annaga. Markuu intaasoo sanduuq deetana keliya intuu diyaaradda soo fulay halkan guumeys noo soo dhigay 500 ee sanduuq gadh weyne, maxaad uga hadli wadaad odhan weyday wade waa ku gafi soo halka kaga taga hubka ee dabka na geliyey. Maxaad ku keentay markaa haddana maanta iyagaana necabta la haysan? Miyaada xishoonayn wax isku filan? Maanu madaxiinu shaqaynayn? Kuwa asaga intaasaan leeyahay. Nimayow, nimanku waa nimankiina ama iska celiya ama uga dareera meesha. Kolka wax dhacaan ba waxa ka dambeeyo beri bay wax ka yimaadeen tuna hayna waa halka waa kuwa banaanka taagan, baadidoon uma baahna, agtiina taagan. Shayga deetana cid lagu dhaleeceeya waa shayga lalaayahay, laakiin waa kan agtaada taagan. Imse gobol bay haysataa soo banaanka taagan. Haa, baadidoon ma baahna, iska celi ama uga baxa guryaha. Ha ku wareeginaya Somaliland iyo deetana ku wareeginaya. Kaas waa intaa.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.